Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Raadraac oo aad daawataan hadahayo kale. Caawa barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu seexay xeerka shaqaalaha, taasi oo dabcan xeerkaasi ay soo saartay wasaaradda ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana xeerkan uu soo maray marxalada kala duwan, iyadoo marka hore golaha wasiirada ay baasmariyeen, islamarkaana sidoo kalena baarlamaanka marka laga hadlayana xeerkan uu maray. Xeerkan sidoo kale waxa uu soo maray marxalado dabcan kala duwan. Waxaan eegi doonaa marxaladaha xeerkan uu soo maray. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xeerkan maxaa xaq ah uu siinaya shaqaalweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xeerkan qaabka u ilaalinayo loo shaqeeyaha, oo dabcan ah qofka milkiilaha goobta, shaqaalaha iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya, oo saddexda qaybood u dhexeeyo. Dabcan caawa barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Wax badan ayaan caawa ku ogaan doonaa xeerka ee wasaaradda iyo dabcan madaxweynaha uu seexay iyo dabcan guusha uu yahay shaqaalweynaha Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid, waxaan barnaamijka caawa soo jeedin doonaa. Dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya saaxiibada Nasteexa iyo saaxiibada kale farsamada waxaa ku jira Garaad. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Raadraac. Mar kale kula wacan barnaamijkeena Raadraac ee caawa ayaan gudageli doonaa. Waxaana barnaamijkeena dabcan aan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa seexay xeerka shaqada, taasi oo runtii muhiim u ah guud ahaan shaqaalweynta ee Soomaaliyeed. Sacad wasiir, aan kusoo dhaweeyo, kusoo barnaamijka Raadraac caawa iyo telefishinka qaranka.
Bismillahi raxiim. Walaalkay, aadaa umahadsan tahay adi iyo mala tiimka oo runtii juhdi fara badan geliyey sidii mala ummadeena Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen mala wararkooda oo sugan iyo xaqiiqa ku saleysan. Marka aad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Sacad wasiir. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa seexay xeerka shaqada oo wasaaradda dabcan ay soo gudbisay. Ugu horeyn inooga waran xeerkan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan. Marka hore aad umahadsan tahay Cabdirashiid, adiyo tiimkaaga. Runtii mala ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahaan aad ayaan u faraxsannahay inaan runtii mala oo aan soo gaarno heer oo mala sharciga shaqada la saxiixo. Runtii sharcigaana wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo soo maray, oo waxaa lasoo bilaabay 2014-tii aa lasoo bilaabay ilaa waxay soo gaartay 2025 maanta mala sharta madaxweynaha u saxiixay. Runtii juhdi fara badan ayaa lasoo geliyay, wasiiradii soo mareen oo dhan, Ilaahay ha u naxariistay, iyo ogaalada wasaaradda oo runtii lafdhabar u ahaa, sidoo kale mala ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaashana. Marka wuxuu ahaa heer runtii mala la rabay ama consultation ama discussion inta la rabay soo maro ahaa. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyay inuu mala madaxweynaha u saxiixo, waana heer runtii mala ugu dambeysay waay, mala 1952, 1972 ugu dambeysay. Marka 52 sano mala heer jiray waa mala oo aanan mala systemkan dowladnimo aan la jaan qaadaynayd. Taasaa keentay in mala la bedelo si uu la jaan qaada. Saad ka warqabtid, mala adduunka waxaa kusoo ortay oo kusoo conventiona caalamiga kusoo kordheen iyo suuqa shaqadii u isbedelay, labor standard iyo systemkan dowladnimo isbedelay. Marka taas waxay keentay in wasaaradda ay ka shaqeyso ayna mala draftigii la bedelo si mala oo labor code oo ka jawaabi kara baahida ama waaqic aan la noolnahay, la jaan qaadi kara adduunkan aan mala ilaa waa noo suurtagal. Marka Ilaaha ku mahadsan.
Waa garta. Marka wasiir, xeerkan goormee la qoray? Wasaaradda dabcan marka laga hadlayo marxaladaha uu soo maray kahor intuusan baarlamaanka iyo madaxweynuhu gaarin, nooga sheekeen.
2014-ta dib loo fiiriyo, maanaa draftigiisa laga shaqeeyo. Waana fahmi kartaa maala Annaga systemkan dowladda wuu isbedelay, federalism la qaatay iyo loo shaqeeyaa iyo shaqaalahan. Marka hore waxay ahayd mala dad dowladdaas ka lahayd, laakiin hadda waa loo kala baxay tripartite oo loo shaqeeyaa iyo shaqaalaha iyo dowladda. Ma mid waliba kaalina la rabaa. Xalinta khilaafaadka caqabad noqotay oo qaabka loo xalinayo ilaan lama jaan qaadayo waaqic hadda aan la nool lama jaan qaadayo. Marka taas waxay keentay wasaaradda inay juhdi geliso oo lala kaashto hay'adaha caalamiga sida ILO oo kale iyo ogaalada wasaaradda. Marka maalinba meelaa la keenay, inkastoo oo xawaara lagu wada iska yaraa, haddana waxay ahayd mala juhdi fara badan la geliyey oo aan dhihi karto mala in English loo qoro. Kii hore English waa mutahay, waa sharci ugu horreeyay labour code-kii hore aan haysanay waa English waa, kan waa Soomaali waay. Marka Englishkiisa in la update gareeyo oo laga dhigay mala current ama xaaladaha maraashi shaqada oo hadda la joogo ka jawaab laga dhigay, haddana Englishkii loo bedelay mala consultant firm loo dhibay, kadib waxaa loo bedelay Soomaali, Soomaaligii la keenay, haddana wasaaradda ogaala wasaaradda loo hertaalo guddi si ay ugu shaqeeyaan mala waaqican ama terminology-ga rasmi oo suuq shaqada caan ku ah loo isticmaalo. Intaas markaan soo marta waxaan sameynay mahala waxaan usoo gudbinay mahala habraaci rasmi usoo gudbinay wasaaradda, waxaan usoo gudbinay mahala guddiga arrimaha bulshada oo xafiiska wasaaradda usoo gudbinay. Kadib waxaan usoo gudbinay mahala wasaaradda cadaaladda, garyaqaanka, golaha wasiirada, labada golaan soo marsanay. Ilaahay wuxuu qadaray in madaxweynaha uu noosay. Marka aadan u faraxsanay runtii.
Waa gartay.
Waxaan awood u leenahay maanta ama wasaaradda maanta waxaan dhihi karnaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa haddaa la dhihi karaan dhihi karnaa, ilaa marka hore maba lahayn lenses ama indha aan wax ku aragno, indhahan mala xuquuqda shaqaaleen aan ku difaacna. Sharcigan wuxuu siinaa xuquuq dhammaystiran oo shaqaalaha siinaa maalinta uu qofka shaqaalaha noqdo ilaa maalinta uu mala oo shaqada ka baxay ama uu galay pension uu galay, intaas oo mala job description waxaa la sameynay step steps uu sheegay iyo meesha uu ku shaqeynaya weli.
Xuquuq Waayahay. Taasi dabcan marka laga hadlayo xeerkan, maadaama uu yahay xeer wasaaradda wax badan ay gelisay, xeerka shaqada muxuu ka kooban yahay?
Runtii mala wuxuu ka kooban yahay almost mala 200 horta page waay. Kii hore wuxuu ugu duwan yahay mala almost wuxuu ahaa almost waa mala 140 boqol meelahaas page iska ahaa kan, laakiin 222 page waay. Marka waa fahmi karta xajmiga oo mala intaas la eg. Wuxuuna quseeyaa mala dhanka shaqadana wuu ka hadlaa oo shaqada markaan leenahay waa loo shaqeeyaa iyo shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu ka hadlaa fasaxyada uu si fiican uga hadlaa oo runtii saad ka warqabtid maxaa annual leave ama fasax sanadlaha. Marka hore shaqaalihin waa la siin jiray 15 maalin la siin jiray, haddana maanta waxay maala xaq u leeyihiin in 30 maalin la siiyo. Marka sanadahan dhanba waxay ku jireen maala waxa la iska ahaa oo ma laheen maala xuquuqda dhammaystiran ma laheen. Sidoo kale waxaa kamid ah maala gabdheen sharafta leh oo shaqeeya ah kamid ah, markay dhalaan oo kale waxay leeyihiin maala 14 isbuuc fasax ay leeyihiin. Aabbaha sidoo kale fasax uu leeyahay. Waxaa kaloo kamid ah, fiiri, qofka shaqaalaha hadduu xanuunsado, marka hore ma laheen ma loo shaqeeya inuu daaweeyo waajib kumaan, laakiin hadda waajib ay ku tahay inuu daaweeyo oo waajib ay ku tahay damesh ku dhaca inta uu xanuunsan yahay mashaakil lagama jaran karo mala Sida u qaadanaa.
Inuu qaato.
Marka dulmi weyn ayaa ka jiray dhanka mala shaqada, inkastoo wax badan ay qaldanayaan, haddana sharcigan wuxuu ku duwan yahay, walaalkay, mala private sectors iyo public labadu waa qaamuus waay ama dastuurka labaad waa markii tay aan markii loo fiirin mala dastuurka wuxuu ka mid yahay dastuurka number one ee sharciyad oo waddanka uu leeyahay, number two waa sharciga shaqada waay.
Waa gartay. Dabcan wasiir, xeerkan saa sharaxda wuxuu ka kooban yahay waa shaqaalaha, loo shaqeeyaha iyo dowladda, qof walbana wuxuu xaq ku nafsinayaa. Waxaa ognahay in goobaha shaqada ay ka jiraan dabcan shuruudo iyo xeerar gaar ah. Sidee la isku waafajinayaa xeerkan iyo kan goobaha degsan?
Waa mastahay. Runtii maala sharcigan waxaa aasaas u ama mabaadida guud ay tahay horta sinaanta iyo takor la'aanta ayaa ka mid ah. Marka policy kasta ama mala private sectors uu samaysta waxaa waajibka inay ku align gareysmato ama inuusan kasoo horjeedin waa sharcigan waa. Hadduu kasoo horjeedo waa null and void waay. Contract kasta oo kasoo horjeeda sharcigan waa waxba kama jiraan waay. Waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah sharcigan uu dhisaya waxaa kamid ah mala uu xoog sare kamid ah mala damaca galamada oo kale ah kamid ah meelaha khalaadka ugu badan oo ka dhaco. Waxaa kaloo kamid ah mala dadkeena mala runtii vulnerable ama dadkeena mala si kale oo u different able ama dadkan curyaaminta aan dhahan, inkastoo aan curyaan ahayn dadkeena Baahiyaha gaarka qaba ayaa kamid ah dadka uu mudnaan gaara siiya.
baayaa gaarka qaba.
Meel kasto oo goob kastoo shaqeeya, haddii 20 qof ay ka shaqeynayaan, waa mid kamid ah waa inuu noqdaa dadkan mala baahiyaha gaarka qaba. Marka waa sharci runtii Oo xuquuq dhammaystiran bixiya waay. Ha ahaata mala dhanka mala isbuuclaha fasaxyada ha noqdaan mala kuwa oo mala sanadlaha ha noqdaan. Waxaa kaloo kamid ah mala fasaxyada xanuunkaa kamid ah oo mala qofka shaqaalaha hadduu xanuunsado. Marka waa sharci runtii mala aad diirad saaray. Saacadaha shaqadaa kamid ah. Saad ka warqabtid, private sectors ma lahan saacadaha shaqo oo cad ama laisla ogyahay ma lahan. Qofkii waxaa laga yaabaa 10 saac u shaqeynaa, ma fahamta? Marka dhibaatooyinkaas ayuu xal u noqonaa runtii. Qofkii akhriyaana fahmi kara sharcigan maala baaxadda uu leeyahay, faa'iida uu leeyahay.
Waa gartay. Dabcan xeerka, wasiir, waxaa ku qoran dabcan ciqaab iyo dabcan marka laga hadlaayo qofka loo shaqeeyaha iyo qofka waxa weeyaan shaqaalaha ah. Sidoo kale waxaa jirta inay isku dhexyaac badan uu ka jiro. Waxa la yidhahdo qofkan ma cadda wuxuu qabanayo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu saacado badan uu xafiiskii uu joogo, qofna uu saacad uu shaqeeyo. Marka qofka wax uu caddeenba, sidee xeerka u qabanaya, wasiir?
Waa maastay. Waan ku leeyahay inaan fahmina malaynaa. Sharcigan wuxuu ka hadlaa shaqaalaha markuu shaqada soo galo, maalinta ko uu shaqada u bilaabay ilaa marka uu weynaado ka baxay oo 65 sano u gaar, ilaa intaas steps la marayo dhan uu qaraarto oo waajibaad job description uu leeyahay. Shaqaalaha job description saaran, even loo shaqeeya waajibaadaa saaran, meesha uu ka shaqeynaya ma meel oo noocee waay, mala diiwaan gelinta goobaha kamid ah, mala occupation safety and health oo mala badqabka caafimaadka goobaha shaqada. Marka waa runtii mala sharci aan leenahay waay oo kasoo qaad khaladaad hadday dhacana oo waxaa laga yaabaa mugtahay shaqaalahan inuu qalad galaa laga yaabaa, loo shaqeeya inuu qalad galaa laga yaabaa. Marka even ciqaabaadkooda waxaa lagu beesgariyey waaqi aan la nool lagu beesgariyey. Marka hore waxaa la ismaayay shilimaada la ismaayay mugtahay, hadda laakiin dollar. Marka waxaa lagu beesgariyey waaqi aan uu ka jawaabaa, dhanka ciqaabaadka uu ka jawaabaa, dhanka shaqadana mala job description adag u siinaa. From the day uu soo galay ilaa maanta uu ka baxay.
Waa gartay. Dabcan wasiir, mararka qaar waxaan arki jirnay in goobaha shaqada ay ka dhashaan in shaqaaluhu tacdiil loo geysto ama xuquuqda aan la siinin ama ay ka maqnaadaan ama si kale looga xadgudbo. Xeerkan shaqaalaha Soomaaliyeed ee dabcan ee u shaqeynaya hay'ad private ah ama dee meelka ka shaqeynaya qof shaqaalaha ah, xuquuqna u siinaya?
Waa maastahay. Runtii maala hadda oo hadda sharciga oo naloo saxiixay madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Wuxuu siinaa xuquuq dhammaystiran oo shaqaalaha siinaa, oo xuquuq dhammaystiran oo shaqaalaha u ballan qaadaa sharcigan. Annagana ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan ka dhabayno. Runtii waxay u baahan dadka horta awareness u baahan yihiin. Xuquuqaad oo waxaa ka mid ah mala fasaxyada haddaan kuu sheega ka mid ah shaqaalaha lacagtoodan lamaba la jaran kara. Waxaa ku qoran xuquuqda shaqaalaha waa lama taabtaan, gorgortan ma lahan. Waana ogahay oo private sector wax badanaa qaldan. Saad ka warta, anaga hadda waxaan sameyn rabnaa inaan diiwaan gelin aan bilowno oo shaqaalaha inaad ka warqabto ma ogiyi maala goobaha shaqada inaan diiwaan gelin rabnaa, shaqaale inaan diiwaan gelinaa. Private sector shaqaalaha u shaqeynaya contract lama siin, Cabdishiid, ma aaminay contract oo mala shaqaalaha u haysta beri ka maala markay wax qaldoomaan oo wasaaradda u imaan kara malahan. Qaab waxaan ku wadnaa qajajac aan ku wadnaa. Qof aanan contract lahayn, aanan ogeyn waxyaala u qabanayo, aanan ogeyn mushaarkiis mala aanan caddayn asa aan haysan aa horta shaqeeya dadkeena. Marka shaqaalaha dhib badan, wax badanaa qaldan, laakiin hadda waxaa naga go'an tahay inaan shaqaalaha horta aan diiwaan gelino. Waxaan ku bilaabaynaa xarumaha waaweyn aan diiwaan gelin doonaa, kadib kuwa yaraan imaan doonaa. Waan ogahay waa mala wax kastaba marka waa sameyn hadda dhahd. Dhibka aan haysan waxaa kamid ah dadkeena Soomaaliyeed waxay u arkaan in mala waxaan faa'iida laga doonayo u arkaan. Annaga hadda diiwaangelinta aan bilaabayna lacag lagama qaadi doono. Markii qofka aad diiwaangeliso aa og tahay waxuu qabanayo, mala xuquuqdiisa aa og tahay, mala contract aa ka wareysid, beri ka maalin haddii xuquuqdiisa mid kamid ah wax ay ka maqan yihiin waa u dacwoon karaa. Annagana qaybaan waa xalinta qaybaan ka noqon. Marka awareness badan ay u baahan tahay. Annagana waxaa naga go'an tahay sharcigan siduu yahay inaan u fulina naga go'an. Ilahayna waxaan inoo fududeeyo.
Waa gartay, saacad wasiir. Dabcan dhowaan wasaaraddu waxay bilowday arrinta kalajiso ah in goobaha shaqada oo dabcan baahin lagu soo saaray in loo diiwaangelinayo shaqaalaha. Xeerkanna madaxweynuhu waa ansixiyey. Marka wasaaraddu sidee shaqaale Soomaaliyeed oo aysan ogeyn wuxuu qabanayo, meeshuu ka shaqeeyo, diiwaangelinta iyadoo haynin, xeerkan soo qabanaya qofaan diiwaangelin?
Waa mahadsan tahay. Runtii maxaa lahaa horta waxay u baahan tahay wacyigelin badan ay u baahan tahay, oo waxaana sameyn doonaa markii maxaa lahaa habraha unoo dhamaystirno sharcigan, waxaan sameyn doonaa pageka ama mala social media aan gelin doonaa si dadkooda horta ay u akhristaan, awareness-kooda ay u akhristaan. Annagana waxaa naga go'an tahay inta laga gaaray horta waxaan rabnaa, saan ku sheegay, dadkan inaan diiwaan gelin rabno, shaqaalaha inaan diiwaan gelin rabno annaga, oo markaan diiwaan gelin xogtoodan aan ogaano, waajibaadkooda maala wax waliba aan fiirino. Waxaan lagu dhaqi doonaa maala sharcigaana markaa lagu dhaqi, laakiin awareness ka hore wax badanaana maala ka sokayso hawshaas.
Waa gartay. Sidoo kale waddanka waxaa dabcan ee ka shaqeeya dad fara badan oo ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn. Xeerkan shaqada ma ka hadlayaa xuquuqda ajnabiga ah?
Waa sharci shaqada waay. Hadalkii ugu horreyn ku jiray sinaanta iyo takor la'aanta uu ka hadlaa. Qof kastoo waddankan ka shaqeeya, ha ahaada ajaanib, gudaha hadduu ku jiro, sharcigaana maala kan waa bes u ah, xuquuqdoodana wuu ilaalinaa. Fasaxyadaa kamid ah maala xilliga ayagana gaalada fasaxaan oo kale wuu qoraa sharcigan. Waxaa kaloo kamid ah maala maalmaha oo kale waddankeena fasax u yahay oo kale maala ama mala fasax, national holidays ayaa kamid ah. Marka sharcigan wuxuu siinaa xuquuq dhammaystiran uu siinaa oo aanan mala dhinacna aanan qofna shaqaalan kama mala xuquuqdiisa kama mala lama dudsin doona. Waa sharci runtii private sector soo dhammaystiran, ha ahaado kuwa migrant ama waddankan usoo shaqo tagay ha noqdaan iyo kuwa caadiga waddanka u dhashay ha noqdaan, labaduba uu kaafagareyna. Inta aan joognay horta mala heerka aan guuleysana waxaa kamid ah pensionka kamid ah, sharciga mala howlgaabka ilaalinta shaqaalaha rayidka midkaana kamid ah. Marka waa labadaas waay, labadaasna waxay ku qornaan af Soomaaliya ku qornaan, laakiin sharcigan sharciga ugu horreeyay oo mala labour code midka hore oo original waa in English, Ingiriis oo ahaa, laakiin kuwo kale oo dhan waa af Soomaali waa.
Waa kankii ka horreeyay ah.
Ha, kaas English ku qoran yahay, laakiin kan waa af Soomaali waay. Waana fahmi karta 1972 ma aa la qoray, ka horaad even aa la qoray. Marka taasaa keenaysa mala inaan la turjumin. Marka waa laakiin hadda af Soomaali aan ka waa.
Waa gartay. Ka wasaarad ahaan dabcan ka waran, maadaama xeerkan iminka lasoo saaray, madaxweynuhu uu saxeexay, iminkana wasaaraddu ay haysato fursad ay wax badan xuquuqda ay ku ogaan karto. Ka wasaarad ahaan iminka xeerka waa madaxweynuhu uu saxeexay, wuxuu u baahan yahay dhaqangelintiisii goobaha shaqada. Maxay ka dhigan tahay wasaarad ahaan?
Runtii aad umaas tahay. Runtii annaga hadda wax ugu weyn culeyskana saarnahay waa implementation way ama dhaqangelintiisuna. Taasina Ilahay waxaan in noo fududay, waana ka shaqeyn doonaa annagoo oo aan la saacido, aan la kaalmaysan doono maala ummadda Soomaaliyeed, khaasatan maala tripartiteska loo shaqeeya iyo shaqaalaha dhammaanteen. Marka waa aaminsanahay inuu noo fududaan doona, waana fahmi kartaa. Fiiri maala intaasoo sana wuu noo suurtageli waay. Horta wasaaradda wax badan aan ka guuleysanay oo achievement weyn Ilaahay waqtigan yar aan ku guuleysanay. Marka aniga waxaan aaminsanahayba in maalinba maalin ka dambeysa maala xuquuqda shaqaalaha ay dhamaysa ay heli doonaan. Tanna qeyb koowaad waay oo sharciyaad maanta aan haysanaa, inta kalena way noo fudud, waan ku ordi karnaa insha Allah. Taas aan aaminsanahay insha Allah.
Waa gartay. Dhowaan dabcan waxaa bahayseen wargelin ku aadan diiwaangelinta goobaha shaqada. Xaggee maray hawshaas, intee maraysaa?
Runtii waa maastahay waqti aan u qabanay oo bishan February maala almost maala 15keeda aan rabnaa inaan hawshaas aan bilowna, shaqaale aan diiwaan gelina. Marka hore markaan mala waxaa umalaynaysa mala inaysan waxaas mala aanan habboonayn dadku haysta. Saad ka war absiyado mala dadkan waxay ku shaqeeyaan informal ay ku shaqeeyaan ama shaqaalaha xogtooda lama hayo. Keliya waa haynaa dowladda Soomaaliya ay haysaa keliya intaan oo shaqaala rayidka 5,000 ama 13,000 ahaynaa. So intaan sano oo dowladnimadeena mala qeyb maalin meel aan soo gaarays, waxaa waajib nooga xukuumadda dan qaran ay waajib ku tahay in maadaama mala civil servant aan meel aan saarnay oo aan de xogtooda aan hayna, waxaa waajib noo saaran shaqo kale wasaaradda ay leedahay ma lahan aanan keenin inaan diiwaan gelina shaqaalaha private sectorska. Marka shaqaalihi marka aad diiwaan geliso, waxaa ku fududaanaysa inaad ogaatid mala ninka shaqooyinka mala dadkeena ay hayaan ogaan kartaa, xog badana meesha naga soo bixi karta. Hadda ma ogdo marka laga hadlayo dadkeena shaqa la'aanta waa rate ama mala data rasmi la sheegta ma lahan. Marka datadaas goormee sixi karnaa? Haddii dadkeena aan diiwaan gelino, xogta shaqaalaha aan hayno, in shaqooyinka aan ku shaqeyna aan hayno, waxaa noo fudud iyo meelaha ay ka shaqeyn naftooda. Waxaa laga yaabaa shaqooyin meelaha qaar inay xirmaan laga yaabaa. Annaga waxaa la rabaa inaan data rasmi markaa meelaha aan istaagin, waxaan data rasmi inaan ka hadalna rabaa. Marka taasaa keenaysa inaan soo saarna mala dekreetada aan soo saarna, waana wax oo dadka badana way soo dhaweeyeen. Marka mala sababtana waxay tahay mala dadkeena waxaan rabaa inaan ogaanaan rabnaa. Annaga waajibaan loo diray. Haddii aanan dadka shaqaale aan diiwaangelin weyn, macnaheed waxaa wasiira tahay ama wasaaradda shaqada aa la dhaha iska joogay noqoneen. Taasna naguma habboona, ceebay nagu tahay. Waxaa waajibna saaran inaan diiwaan gelino shaqaalaha, lacag laga qaadayna ma lahan. Haddii uu kaarka u baahdo, laga yaabaa inuu maala $10 bixiyo. Haddii kale xogtaas laga qaadanaa, loo shaqeynaa, contractaan ka qaadanayna, contract copy wasaaradda system ay dhista waa lagu base garan doonaa si berito kumana. Haddii labadoo isqabtaan, wasaaradda u imaan kara, xogtiisaan haynaa, magaciisa inuu meesha ka shaqeynaa. Hadda hadda waa la inkiri karaa mugta qofka hadduu contractiisana inuu shaqaalihi waxaa laga beri ninka ma isla mar uu shaqeyn jiray, wuxuu ku volunteer ku shaqeyn karaa ku dhigi karaa si. Marka waxaasoo dhan goormeen ku guuleysan karnaa? Markaan diiwaan gelin. Marka step one aan qaadnay, ummadda Soomaaliya ganacsata waxaan ku boorinaa inay nala shaqeeyaan, aan ku boorinayna yaysan u arkan keliya maal dhanka xun le loo arkin. Annaga ulujeedkana way fiican tahay, waxaan rabnaa maala wax badan inaan saanaa rabnaa. Stepska la qaaday caqabado way jiri karaan, so waxaan rabnaa inay na taageeraan codsanaynaa oo aysan maala u arkin xumaan in loo arkan rabin. Waana muddayna saasay tahay.
Wax badan inaan saxnaan rabno. Dowladnimada waxaan rabnaa guri kas inay gaartaan rabnaa anaga, xafiisyada inaan ka soo baxnaa, marka private usoo gudbin rabnaa. Ilaahay nabadowna sii maala xukuumadda dan qaran, amniga lagu guuleystay. Marka hore amni la'aan jirta, marka waa la absan jiray, laakiin hadda meel kasta aadi karaa oo waa dadkii dhan waxay noqdeen dowladnimada iyo dadkii waa isku mala bond ama mala waxa dhis mala daada isku yiri. Marka taasaan rabnaa inaan mala Ilaahay inuu noo fududeeyo.
Waa gartay. Marka wasiir, marka goobaha aad diiwaangelinaysaan ma waxay ku adag tahay oo keliya gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho?
Waana guuleysanaa insha Allah. Waa maas tahay. Marka hore step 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 baa la qaadaa. Annaga waddanka oo dhan inaan diiwaan galaan annaga go'an oo maala haddana waxaan ku bilaabeynaa ma ahan keliya dadkeena maala oo ama ganacsi yar ku bilaabi doono, kuwa waaweyn aan ku bilaabi doona, ganacsi waaweyn iyo kuwa maala ku xigaan. Marka gobol Banaadir ku bilaabi doono, laakiin waddanka oo dhan inaan diiwaan gelin annaga go'an. Xogta aan rabno inaan sheegno, waxaan rabnaa inaan xog oo fadhiso oo aanan ku beesgaraynin meel gaara aan ku beesgarasnayn aan rabnaa. Sidee taas lagu gaari karaa? Waa inaan waddanka oo dhan aan diiwaan gelino, waana la awoodaa waddanka hadda nabad waay, waana awoodnaa insha Allah.
Waa gartay. Xeerka iminka lasoo saaray ee shaqada, doorka ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada ka waran? Ile maxaa yeelay shaqaalada ma halkaas ka shaqeeya Soomaaliyeed?
Waa maas tahay runtii. Horta maala annaga waxaan rabnaa mogtahay indhaha ama lenska aan isticmaalayna in waan kuwa ku beesgarin facts aa la rabaa. Sharcigan waddankeena Soomaaliya iskale, dowlad goboleed waa just qeybay ka yihiin discussionka ay qeyb ka ahayn. Marka waa waxay og yihiin waay, oo ma aha keliya wax oo wasaaradda shaqada wadato ma ahana, wax waa la isla ogyahay waay. Waana lagu dhaqmi doonaa, waana la diiwaangelin doonaa, xogtoodana wasaaradda way hayn doontaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaa la socnaa wasiir in shaqaalaha Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin xirfadlayaal, kuwa xirfad leh iyo dabcan shaqaalo professional ah oo dee takhasusad leh. Xeerkan si u kala duway shaqaalaha xirfadda leh iyo shaqaalaha kale dabcan takhasusaadka leh, si u kala duway xuquuqdooda?
Waa maas tahay. Runtii qofka shaqaalaha hadduu yahay job description waxaa la leeyahay, waxyaala waajibaad uu leeyahay. Marka waajibaadkiisa ay ku xiran tahay shaqadaas qofka uu qabanaya, ha ahaado xoogsata ha ahaado kuwa professional ha ahaado. Marka mushaaraadka ka mid ah waxyaalaha oo maala oo ka mid ah, inkastoo maala ay ku xiran tahay hadba qofka shaqada uu qabanayo. Marka waynu ku cad yihiin wax kasta, wax ka maqan malaha.
Waa gartay. Waxaa la socnaa dabcan wasiir in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sidoo kale dabcan ay ka shaqeynaysay si dib ogis loogu sameyn lahaa shaqaalaha dowladda oo aad ka warhayso mararka qaar culays jira. Xeerkan sidee ayuu dabcan isna uga hadlayaa in shaqaalaha dowladda, hadday noqoto qofka shaqaalaha dowladda ee muddo xuquuq sugayay, si uga hadlaya xeerkan?
Waa maas tahay. Runtii maala shaqaalaha dowladda waxaa jira sharci, waxaa jira oo la law number 11 oo haddaba maala dhaqangal ah, inkastoo aan ku wadno naftiis update aan ku wadnaa oo 2006da ugu dambeysa. Hadda mar dhow waxaan geyn rabnaa golaha wasiirada insha Allah, haddii baarlamaanku furo in asna sida uu maray sharcigan uu marsan rabnaa. Waa mid khuseeya waaye civil servant ama shaqaalaha dowladda kani, laakiin Cabdirashiidow waa ku sheegay laba kor, waa labaduba uu quseeya. Haddii kaas wax laga soo waayo, waa midkaana dastuur u ah shaqada dhan, midkaan midkaana kanaa lagu dhaqaa, kanaana dastuur u ah.
Oo shaqaalaha kulli kan loo doonaa.
Waxyaalaha ka mid ah maala sharcigan u dhisaa ka mid ah guddiga maala sare ee shaqada ka mid ah u dhisi doona federaalka. Guddigaasna waxay korjoogtan doonaan goobaha shaqada, report ay wasaaradda keeni doonaan. Marka reportkaasaan lagu base garan doonaa. Xitaa waxaa ka mid ah minimum wage ama waxyaalaha ugu yar qofka shaqana. Fiiri xogsadeena, fiiri maalintii qofku saa meelaha dhismaha ay tagaan, lacagta ay ku shaqeynayaan iyo just waxay tahay wax la isla ogyahay waay oo maala labadooda isku ogyihiin waay. Laakiin waxaa laga yaabaa lacagta ay ku shaqeynayaan inaysan ku filneen ayaa laga yaabaa, oo maalintii waa ogtahay maala hadda maanta $100 macno ma lahan, ma fahan? Waxaa laga yaabaa qofki inaysan ku filnayn, 300 ku filnaan, haddana waxyaalaha uu shaqeynayo iyo shaqada uu qabanayo ay culus tahay iyo wax uu qaabanayo ma wax uu qaadanayo isma lahan. Marka guddigaasaa jira oo shaqada federaalka, oo guddi sare shaqada federaalka la guddigaasa marka shaqadooda inay dabagalaan shaqooyinka mala goobaha ay booqdaan, xog dhammaystiranna sanadle inay keenaan ama mala 3 bilood, 4 bilood kadib inay keenaan. Waxaa kaloo ka mid ah mala sharciga u dhisi doona guddiga sare ee shaqada oo xalinta khilaafaadka dhanka shaqada. Mala waad ka warqabtay privacy khilaafaad baa dhici kara. Marka sharcigan wuxuu wasaaradda u sameyn doonaa ilko ama lenses ay hadaaradda wasaaradda ay lahayn ayaa u soo kordhin doona. Marka wax badan waana ku guuleysan doonaa insha Ilahay inuu noo fududeyna ka baryaynaa. Waxaa ka mid ah baarayaasha goobaha shaqada. Fiiri goobaha shaqada mala qaladaad badanaa ku jira, meelaha ay ku shaqeynayaan waxaa laga yaabaa inaysan lahayn laga yaabaa mala ama meel neecaw leh inaysan inaa laga yaabaa oo ama aanan ku habboonayn laga yaabaa. Marka saraakiil ayaa jira wasaaradda u qaabilsan. Marka sharcigan hadda mala oo gobol Banaadir iyo degmooyinka dhan loo qeybin doono oo ka shaqeyn doono qaladaadkan, mala waxaa la booqan doonaa xarumaha shaqada la booqan doonaa, ma aha shaqaalaha imaanaa, ma wasaaradda tagi doonto. Mafahant mala marka Wax badan waxaan ka rajay inuu noo fudaan doonto, insha Allah.
Waa gartay. Dabcan wasiir, waxaa xeerka ee shaqada ee ku jira qodob ee ka hadlaya qofka loo shaqeeyaha ah haddii shaqaalaha dhib uu soo gaaro inuu daaweyn doono. Taasi aad moodaa iska dhaaf qofku markuu xanuunsada xataa in wax xuquuq uusan lahayn ama la celin jiray. Qodobkan soo u dhaqan galaya ama qafiis?
Waa master, waa u dhaqan galaa. Waxaa rabtay annaga dadkeen awee wacyigelin basi u baahan yihin.
Wacyigelin u baahan yihiin.
Ma fahan? Haddii laakiin aad dhahdo seeb mala ninkan marka hore ma ogdo xitaa malena fas marka uu bax isbuuc uma qaado. Maarta dadka ka shaqeeya private ka shaqeeya ama iskoolaadka meelaha ka shaqeeya, haddii isbuuc uu shaqeyn waaye, waa qofka waa la burinaa, CV ayaa qofka la qaadanaa, qofkan waa la burinaa. Marka qaladaad badanaa jira oo meesha ka qaldan. Waana runtii waxbay dadka wacyigelin basi u baahan yihiin. Waxaan rabnaa qofka hadduu dhinto oo kale in la daaweeyey oo maala duugtiis in la bixiyo, qayb kamid ah inuu bixiyaan rabnaa. Waxaa kaloo kamid ah maala inkastoo fasax ama hadduu xanuunsado ay ku beesgaraysan tahay, maala mishaarkiisa dhamayst inuu qaadana laga yaabaa oo 70% hadba waxay ku xiran tahay maalmaha uu maqnaa ay ku xiran tahay. Aabbaha kamid ah waxyaalaha dadka maala oo fasax la sidna hadduu arooska ah kamid ah. Marka waan awoodnaa Abdikariim, wax badan waan awoodnaa. Annaga yaanan fiirin hadda waxaan la noolay, yaan fiirin adduunka, aan fiirin steps forward ama tallaabooyin hor u socod aan sameyno si maala shaqaalahaas aad ka war fiiri. Horumar kastoo wadan uu gaara ama dadka ay gaaraan, waxaa laf dhawr waa shaqaalaha waay. Marka in xuquuqdooda ka maqan inaan ka shaqeyno oo si u heli lahayn aan ka shaqeyno waa waajibna saaran waay. Marka yaanan su'aal garayninba maala waxaas iyo wax lamid ah, insha Allah.
Waayahay. Marka maadaama xeerka qof walbana uu xaqiisa uu siinayo qofka loo shaqeeyaha iyo kan shaqeeyaha ah, ma ku jirtaa mararka qaarkood in ciqaab ay ka dhalan karto xeerka?
Ha, waa hadalkeena lagu jiri, waxaa lagu beesgarey, fiiri, maala waaqi aan lagu beesgarey. Marar qaar waxaa laga yaabaa maala meelaha lagu shaqeynayo inaysan habbooneen laga yaabaa, mafan ama inaysan Inay ha deegaan ahaan inay habbooneen laga yaabaa.
Deegaanka oo kale.
Waxay leedahay marka maala cawaaqibaa ka dhalanaysa, digniina qof la siin doonaa, meesha waa la booqan doonaa, waa loo sheegi doonaa, checklist jira leedahay. Waxaa laga rabaa inaad mala fire extinguisher ama dabdamis inaad lahaataa la rabaa, inay maala qolka nasiida inuu qolka dharka la isku bedelo inay lahaataa la rabaa. Haddii uu ka shaqeynayo maala kasoo qaad meelaha dhismay oo kale, inuu wataa la rabaa dharkii maala loogta inuu wataa la rabaa. Marka meelahaas waxyaala badanaa jira maala oo aa la rabo hadda aanan lagu dhaqmaynaa jira.
Waa gartay. Wasiir, waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wax bartay, dalka wax ku bartay, kuwaasi oo inta badan ka cabanaya in marka ay shaqo raadsadaan xuquuqdii ay lahayn inaan la siinin oo shaqada lagu qaato qofka anaa gasaayo iyo hab qabaa'il lagu qaato. Xeerkan shaqaalaha Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee waddanka wax ku bartay inuu shaqo helo muxuu siinaya?
Waa mastahay. Runtii heerkan wuxuu ku dhisay mabaadi'da guud oo ku dhisay waxaa number one sinaanta iyo takor la'aanta waay. Dadka dhan way siman yihiin marka dhanka shaqada laga hadlayo. Waxaana waajibka guddiga sare shaqada federaalka haddii saddex qof ama shan qof meel ay ka shaqeynayaan waxa waa ama shaqaale la qaadanayo, waxaa waajiba guddiga sare shaqada hore inay joogaan la rabaa. Annaga ma guda gali doona, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano wax kasta inay yihiin maala qaabka loo qaatay inay cadaalad ku beesgaraysan tahay. Marka ma dhici doonto, hadday dhici jirtay waa war kale waay, laakiin maanta kadib ma dhici doonto dulmi albaabkooda soo Ha.
Waxaa samayn doontaan korjoogteen markii shaqa qof la qaadanayo.
Shan qof haddii la qaadanayo, wasaaradda inay joogtaa la rabaa, guddiga shaqada inay joogaan la rabaa. Steps ayaa u banaan mala loo shaqeeya ayaa u banaan, laakiin annaga waxaa la rabaa inaan ogaano oversight aan leenahay, kor joogtaan aan leenahay stepka la qaaday. Hadday qaldan yihiin, go'aan qaldan waa mala waxaan dhehnaa mala midkaan mala wax kama jiraan waan dhehnaa. Annaga finalka waa saameyn aan ku leenahay mala go'aankooda waxaan ku bedeli karnaa.
Waa gartay. Sidoo kale haddii dad badanna ay shaqo la'aan yihiin oo maanta aan ka hadlayna xeerka shaqada, kuwii shaqo la'aanta ahaa inkastoo wasaaradda dadaalo ay wado, kuwaas ka horan iyagana?
Waa maas tahay.
Haye.
Runtii waa wax aan aad mala aan la murugsannahay waay, waana su'aal fiican waay. Dadkeena mala jaamacadaheen iyo xarumeheen oo dhan waxay soo saaraan kumanaan dhalinyar ay soo saaraan oo aanan shaqaynayn, laakiin xukuumaddan dan qaran wallahi dadaal culus ay wadaa. Qorshahan qaranka hadda NTP waxaa naga go-an wasaarad waliba mala waxaa la rabaa intaasoo kun inay shaqaaleysiisaa la rabaa. Marka haddii shaqaale shaqa la'aan laga caawin jira, annaga hadda waxaa naga go-an waxaa rabnaa yaa shaqa la'aan in la raadiyaan rabnaa. Marka wayna dhammaan doonaan. Kuwa qaar gudaha ayaan fursad shaqo u abuuri doonaa. Waxa ugu weyn mogtahay annaga amniga number one ah. Haddii mar waddankan mala oo hadda ogtahay meel kasta dagaal ka socda oo aan xoreyn nimankan kufaarta aan ka xoreyn, waxay awood u leeyihiin degmooyinkii waxaa laga yaabaa kumanaan dhalin ay u shaqo tagi doonaan.
Kuwo kale u saamixi waayo, gudaha u saamixi waayo, waxaan sameynaynaa inaan heshiisyo aan bilateral laba agreement inaan la soo galno wadamada oo aan mala aan geyno meesha kasoo shaqaystaan, kadibna ay soo laabtaan aan rabnaa. Marka waxaa naga go-an tahay sidii hore dhalinyara ma sii kusii jiri karaan. Waa wax naga go-an waay, xukuumadda dan qaran ka go-an waay. Waxaa naga go-an tahay inaan ka dhabayna sidii dhalinyarada loo jiin lahaa. Cabdishiido, dhibka neest dadku waxay u fahmaan amni darro. Waxaa loo maleynaa in keliya halka keliya inuu yahay qori inuu yahay umaleynaa. Soomaaliya halkooda qori ma aha. Hadday qori ay tahay oo lagu xallin kara ay tahay, intaan sana maxaa loo xallin waayo? Dhibka ugu weyn neesta waa shaqo la'aan waay. Xukuumadda dan qaran way aragtay, marka hore lama arkaynin security iyo askar la qortaa la arkay. Askariga waxaa laga yaabaa asnaftiisa inuu ka shaqeeya laga yaabaa oo amni darro qayb ka yahay laga yaabaa. Midka days inuu ilaaliyo as inuu qayb ka noqdaa laga yaabaa. Kii jaamacad ka soo baxay oo qarashaad kusoo kii yaa laga yaabaa inuu qayb ka noqdo waddanka burburin, inuu qayb ka noqdaa laga yaabaa. Marka waxaa waajib naga ah in fursadaha shaqada aan badana, gudahana aan fursad abuuri doono. Naga go-an tahay. Waa aragta mala system dowlad public private baa shacabkii aa loo eli mala kambanida waaweyn waddankan maalgelin ayaa usoo shaqi doona, shaqi tegi doonaan. Oo haddaba qaar ka mid ah mala saad ka waran daraad ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka wuxuu daahfuray mala waa arkaysa wadalkaas saas weyn. Marka kumanaan ka mid ah meesha fursad u heli doonaan. Gudaha wixii fursad u heli waayana waxaan geen doonaa mala dibiddaan geen doonaa. Wayna shaqeyn kuwa xirfadaha eh, kuwa aan xirfadaha lahayn. Dadaalka ma yar.
Waa gartay. Wasiir, dabcan waxaa soo hadal qaaday arrinta ku aadan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan la soconaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo runtii dalka wax ku bartay ay shaqeeyaan ama ha u shaqeeyaan dabcan hay'adaha dowladda ama privateka kuwa gaarka loo leeyahay. Xeerka waxaa ku xusan inay dabcan fasax xaq ay leeyihiin oo sida guurka, sida marka ay dhasho kale. Laakiin mararka qaar tacdiyada goobaha shaqada gabdhuhu ay ka cawdaan, xeerkan muxuu siinayaa?
Bismillah rahmaan, waa master. Meelaha ugu weyn aa kamid ah waxaa kamid ah sinaanta ama maala aa kamid ah maala ama xaqsiinta gabdhaha. Si gaar ayuu uga hadlaa in dulmi ama maala waxa loogu yeero maala qaladaadka ka dhaca maala goobaha shaqada, ama galma ha noqoto iyo wixii lamid ah ha noqoto, maala anshax darrada, waxyaalaha nijaasta eh. Marka shalay si fiican uga hadlaa maala waxaana ku xusan maala waxyaalaha ka dhalan doona qofki waxaas laga helo. Not only ma ahane, ilaa even mala haddii aad mala wejigaaga ama ugu muujisid waxyaalaha anshax darro ugu muujisid, ciqaabaada ku dhan waana ku qoran tahay. Marka waa sharci runtii xaq siin doona waay gabdhaha, ha aadaan mala fasaxa mala sanadlaha, fasaxa dhalmada, naas nuujinta kamid ah mala mafan aabbaha naftooda waa loo fasixi doonaa. Marka waa sharci runtii aan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono. Qaladaadka jiran wuu sixi doonaa. Annagana waxaa naga goon tahay inaan ka dhabayna. Laakiin waxaa la rabaa shaqaalaha gaarka loo leeyahay, waxaan rabnaa ama loo shaqeeyaasha, waxaan rabnaa inay nala ogolaadaan horta shaqaalaha in la diiwaan geliyo. Haddii qofka shaqaalaha aad diiwaan gelin weysa, aadan ogeyn maala wuxuu ka shaqeynaya iyo mafad aadan ogeyn xogtiis aan ama contact aadan haynin, maxaad wax ka bedelaya? Wax ma ka bedeli kartid. Marka taas waxaa la rabta in nala qaataan rabnaa annaga. Maran meesha inaan inta aan joogno waxaan rabnaa inaan wax qabanaan rabnaa. Laakiin haddii nala dhaha maala lacagaa la raadinaya iyo image qaldan iyo waxyaalaha haddii la dhaha, ma habboona. Annaga waxaa naga go-an tahay inaan wax ka qabanaan rabnaa oo maala wax badan shaqa la'aanta inaan wax ka qabanaan rabnaa. Waxaan rabnaa wax ka qaban cadaalad darrada goobaha shaqada inaan wax ka qabanaan rabnaa. Gabdhaha dulmiga ama mala inkastoo ay yar yihiin, haddana dulmi lagu haayo private sector mugta gabdhaha ma rabaan hataa inay shaqaaleysiiyaan. Soo mugi taas ilan gabadha fiiri, waxaa laga yaabaa markay ay umul gasho, waxaa laga yaabaa maalmo ay maqan tahay. Qofkan private sector waa profit oriented waay, faa'iido ayuu fiirinaa. Marka annaga sharcigan wuxuu hogsinaa waa inay gabdhaha hadda meelo goobaha shaqada inay qayb ka ahaadaan ayaa kamid ah waxyaalaha dadka curyaaminta kamid ah. Marka waa sharci dhammaystiran waay, xuquuq dhammaystiran shaqaalaha u ballan u damaanad qaadaa, waajibaadkooda laga raba, ayagana waajibaad uu saaraa shaqaalaha. Badee waxaa la rabta shaqaalaha loo shaqeeyana waajibaadaa saaran, shaqaalahan waajibaadaa saaran. Ma ahayn marka hore ma jirin, labadooda waxay leeyihin waajib. Midkan hadduu kasoo baxa consequence ama waxyaalaha ka dhalnaa, kan hadduu kasoo waxa ka dhalnaa. Marka waa sharci dhammaystiran waaye. Maalaa dadka soo waxaan rabaa inay akhriyaan, ay arkaan oo kadibna ay ku dhaqmaan rabnaa.
Waa gartay. Dabcan waxaan aan ka sheekeynayno dhaqangalkoodu xumaan doonaa marka shaqaha la diiwaangeliyo. Waqtiga aa qabateenna wasaaraddu saartay ilaa waa bishan 15-keeda waaye Febraayo. Marka ilaa ogaantaada goobaha isdiiwaangeliyey meel fiican bay maraysaa, macqabadaa ka taagan si sharcigan loo dhaqangeliyo?
Waa maas tahay. Annaga hadda waa waqtigaan siinay oo keliya waxaan dhan intaas. Markaas kadib aan goobaha annagaa tegi doon. Wasaaradda systemaa jir, wasaaradda goobaha shaqada ay booqan doontaa, shaqaalaha la diiwaangelin doonaa.
Xarumaha naftooda lagu shaqeynaya waa diiwaan gelin doonaa. Waxaa kaloo diiwaan gelin doonaa maxaa la xarumaha say yihiin oo badqabkooda goobaha shaqada ayaan fiirin doonaa. Marka haddii weli wax soo diiwaan gelin malan, laakiin marka 15 la gaaro annagaa booqan doona. Waxaana ka bilaabi doonaa kuwa waaweyn aan ka bilaabi doonaa. Wax qasabeena ma jiro. Waxaan rabaa inaa fahantaa rabsi, annaga wax qasab oo mamaala aan wadan maa, laakiin marka hore waa fahansiinaynaa qofkii shaqaalaha, waa loo tababari doonaa badqabka caafimaadka goobaha shaqada. Hal qof shaqaale kasta haddii 20 yihiin ama goob kasta hal qof aa loo tababari doonaa si maala awareness. Laakiin waxaan rabnaa dadka inay nala qaataan rabnaa, faa'iido badan ay leedahay ayaga naftoodana shaqaalaha maalin loo shaqeyn naftoodana ugu jirta meesha mala meesha waarta. Mar badan waxaa dhaca korontaa mala meeshana gubatay, wax badanaa gubatay. Marka annaga waxaan rabnaa inaan ka jeegareyno kadibna maxaa la oo wixii nidaam aan marsan rabnaa.
Waa gartay. Wasiir, culayska ugu weyn wuxuu noqon doonaa dhaqangelinta. Wasaaraddu sidee ugu diyaar garowday in xeerkan ku adkaysato dhaqangelinteeda soo adkaysa?
Waa maastahay. Horta maxaa la annaga horta hal shay aaminsanahay abshid, annaga culays inaan arki doono ma aaminsanin. Hadalkan markan uu ku jiray maxaa la wax kasta haddii niyadaada ay fiican tahay, ma fahan, inama alacmaalu binniyaat meno, wax kasta haddii niyadaada ay fiican tahay waxaan aaminsanahay inaan ku guuleysan karna. Laakiin waana fahmaa oo dad badanaa waxay u arkayaan si kala wax loo fasiri doonaa oo dhanka xumaan aa loo fasiri doonaa, laakiin Ilahay waxaan ka inuu noo fududeey. Ka wasaarad ahaana waxaa naga go-antay inaan ka caqabad inaan arkayn maba aaminsanin. Ha, caqabad aan arkayn maba aaminsanin. Waana ku guuleysan doonaa. Loo shaqeeyaasha ayagana qayb ka yihiin. Waxaan ma aha, fiiri, go'aanka hadda aan soo saaray waxaa laga yaabaa mutaad inaa u ertaa laga yaabaa Cabdirashiid, oo wax just Maxamed ama wasaaradda keliya inay go'aan qaataan uma maya. Annaga wasaaradda markastoo go'aan aan qaadanayn waxaan ku base gareynaa tripartite ku base gareynaa, loo shaqe ururada maala shaqaalaha iyo loo dhammaantood ama Chamber of Commerce ay qayb ka yihiin. Steps aan qaadayna darad aan soo dejina maa keliya wax annaga aan fikirin, guri mugdi aan ku fikirin aan soo saaray meena, waa wax ay qayb ka ahayaan waay, ay og yihiin waay.
Waa gartay. Dabcan kasakow xeerkan inay ku jiraan xuquuqo iyo ciqaabo, ma ku jiraa dhiirigelin shaqaalaha, maadaama shaqaaluhu ay saacado badan shaqeynayaan ama shaqa ku jiraan, meelo ma ku jiraan xeerkan?
Waa maas tahay.
Awaamiirada.
Waxaan umalaynaya in akhrisaa umalaynaya sharciga saa i weydiinaysid wuu qoraa. Man, 8 saac la rabaa qof shaqaale inuu shaqeeyaa la rabaa. Haddii 8 saac ka badan uu shaqeynayo, waxay leedahay extra ay leedahay, lacag gooni ay leedahay oo 50% intuu qaaday mushaarkiisa. Marka waa qoraa, waana wax runtii mala shaqaalaha runtii oo ka shaqeeya. Kuwa qaar waxaa jira emergency ku shaqeeyaan, kuwa qaar waxaa laga yaabaa mala habeenkii oo kale ay shaqeeyaan. Marka waa runtii sharci runtii mala oo dhammaystiran waay, xaq shaqaale ka maqan ma lahan.
Xitaa qofaa laga wasiir uusan lahayn day off lahaynba oo Sabti ilaa Jimcaha shaqeeyo.
Ha.
Marka xeerkan shaqaalaha mashiin inuu qof inuu fasax leeyahay.
Ha, fasaxyada way cadyihiin. Ha, fasaxyada 2 maalin waay, ma fahan? Mala waqtiga uu shaqeynaya 8 saac waay. 8 saac ka badan hadduu shaqeynayana, annaga mugdi waxaa lagu base garaa mata 24 hours lagu base garaa qof shaqaalaha 8 saac inuu shaqeeyaan adduunkana saas waay. Marka taasaan lagu base garay. Meelaha qaar waa ogahay professor ma shaqeeyaan intaas ka badan ay shaqeyn ay shaqeeyaan.
Hadduu ka badan shaqeynaya, marka lacag gooni leeyahay.
Ha.
Oo mushaarka.
Inta saacad inta shaqada mushaar ku qoran waa 8 saac waay. Intaas waxay ka badan lacag gooni u leeyahay kaas.
Waayahay.
50% eh.
Haddii maalinta fasax uu yahay, shaqa loo badan oo shaqeynayna soo fasaxa.
Maalmaha kasoo qaad mala national holidays oo kale, ma fasaxyada oo kale extra ay leeyihin. Ha, extra ay leeyihin. Sharciga waa I wish inaa akhrisaa fiicnaan leed, ma fahan?
Marka waana wuxuu leeyahay in dabcan dhiirigelin gooni leeyahay.
Ha.
Waa gartay. Dabcan wasiir, iminka maadaama wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ay xoogga ay saarayso xuquuqda shaqaalaha iyo horumarinta shaqaalaha, sharcigan dhaqangalkiisa kadib maxaa filanaysaa inay iska bedelaan goobaha shaqada?
Bismillah, waa maastay. Runtii maala annaga goobeen shaqada badanaa waxaa lagu istaamba gareeyaa inay yihiin informal ama mala niman mala aan sharciyadooda rasmi aanan dadka shaqeynaya hataa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sharcigan mala inuu wax badan ka bedeli doono suuqa shaqada oo wasaarad ay yeelan doonto mala xogta shaqaale dhan inaan haysan doono, shaqaale dhanna kaar ay wadan doonaan oo private sectorska oo kaar ay wadan doonaan oo runtii mala wasaaradda iska leh. Waxaa kaloo ka mid ah mala xuquuqaadkoodana ama loo shaqeeyaha inaan ku korjoogtan doono oo maalin kasta aan booqan doono maala xarumaha shaqada wasaaradda ay booqan doonto. Guddiga sare shaqada federaalkana oo qayb weyn ka qaadan doona xalinta khilaafaadka ka mid ah waxyaalaha noo fudaan doona. Marka hore waxaan ku xalin jiray mugtahay qaab mala odaytinimaa lagu xalin jiray hadda, laakiin waxaa lagu xalin doonaa mala sida sharci u qabo lagu xalin doonaa. Fahamta? Marka waxaan aaminsanahay annaga mala ma ogi shaqaalaha xuquuqdooda lema wasaaradda ku mashquulsan Abdishiid inaa fahantaa la rabaa. Annaga dadkeena shaqa la'aanta ayaa ka mid ah waxyaalaha ugu weyn aan diiradda aan saarno inaan heshida soo gal intaasoo 151,000 shaqaale sanadkan la qaata. Wax fudud maaha.
Kuwa la qaato, kuwa kale waxaa laga yaabaa inta soo harta inay shaqeynayaan laga yaabaa. Intaasna waxaan rabnaa haddana meesha gudaha ku shaqeyn xuquuqdooda haddana usoo jeesan oo sharcigan maanta oo noo ansaxay. Marka waxaa noo dhiman keliya maala pensionkan ka mid ah oo sharciga maala howlgabka laga tag shaqaalaha rayidka. Mar dhow hay'addan dhisi doonaa shaqaalaheena, even civil service qaarkood waxaa la odayaal waay mafan goobihii shaqada ma tegi karaan, ama waxaa laga yaabaa inuusan fuuli karnaa laga yaabaa maala jaranjarada. Waxaana ayaga inaan ka saarnaa rabnaa, mafan oo aan ka bixino kadib maala kuwa maala oo markii laga saarno xuquuqdan ay qaataan rabnaa. Sidoo kale shaqaalaha private-kana waxaa rabnaa ayagana pensionkooda inaan ka shaqeynaa rabnaa oo howlgab. Waa aragta, fiiri, waxaa laga yaabaa meelo qaar dadka ku shaqeynaa waxaa laga yaabaa 40 sano ku shaqeynaa ama 20 sano ku shaqeynaa, beri kamaan waa la burna, haddana xaq ma lahan. Dulmiga goobaha shaqada ku jira abshida haddii lagu soo sawiri lahaa runtii ma aha wax caqliga qaadan kara maaha. Marka waan aaminsanahay shaqa la'aantaa kamid ah waxyaalaha aan diiradda aan saareen, waxyaalaha oo kamid ah shaqaalaha xuquuqdooda kamid ah waxyaalaha aan diiradda saaran doono, annagoo dhammaantood aan ku beesgeli doono maala sinaanta iyo takor la'aanta.
Waa gartay. Dabcan wasiir, waxaan soo gaarnay gabagabadan soo gaarnay. Culeysyo dabcan wuxuu ka taagan yahay sidoo kale dhanka da'da qofka shaqaale noqon karaa. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaar carruurta la shaqaaleysiiyo xuquuq aysan lahayn. Sidoo kale lama garanayo da'da qofka beshi noqonayo, waxaa laga yaabaa qof ilaa ka dhaco inuu shaqeeyo. Xeerkan shaqada ee madaxweynaha uu saxeexay, wasaaradda soo saartay, ma ku jirtaa da' caddaynaysa qofkaas intaas shaqaale ku noqon karaa, intaas da' ku noqon karaa?
Waa maastahay. Runtii maala way ku qoran tahay sharciga. Caruurta horta maala ogtahay annaga conventionaha jira oo ILOs oo waddankeena ratifieraha jira. Marka 18 sano wax ka badan horta waa la ogolyahay Inuu shaqaale noqdaa la ogolyahay.
inuu shaqaale noqdaan.
Wixii ka hooseeyana shaqooyin qaar ama waalidka ama shaqooyin fudud way qaban karaan, waalidka way qaban karaan, laakiin 18 sano wax ka badan waa way shaqeyn karaan. Tan kale aad dhahda pensionka wuu qoraa, da'da wuu qoraa oo howlgab lagu noqon karo oo lagu bixi karo waa 65 sano waay, mafan 65 sano waay. Pensionkay ku qoran tahay, kanna way ku qoran tahay, isma khilaaf, labada sharci isku beejiyihiin.
Ma qofka 60 ka weyn ee shaqada dirsanayo wax ciqaab ka dhalanaysa?
Wuu ka baxaa ninkaas, buxuuna pension uu noqonaa, howlgab uu noqonaa. 18 sano ilaa 65 sano inta
laakiin goobtii shaqada 60 jir shaqa u dirsataa oo ku khasabtaa wax weeyaan ciqaab ka dhalanaysa.
Habis waay be waa uu ka baxa, waajib waay. Xuquuqada la fiiri had fiiri, waxaa laga yaabaa waalidiintana waxaa laga yaabaa meelaha inay ku shaqeynaan 20 sano ku shaqeynaa, waxaa laga yaabaa inuu 30 sano ama maala 40 sano inuu shaqa bilaaba laga yaabaa. Da'dana u dhaaf mana ka tagi kara. Hadduu ka tago bis waay, maala lacagtaa laga jarnaa, xuquuqna ma lahan.
Waayahay wasiir, waasan tahay. Dabcan gabagabadii fariintaada, maadaama xeerkan shaqada iminka soo baxay dadku ay si aada isku weydiinayaan wanaagiisa iyo sida uu noqon karo, fariinta wasaaradda Idris maxay tahay, wasiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha ku mahadsan. Marka xigta maala runtii ummadda Soomaalida waxaan ku boorinaa horta inay sharcigaas shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed ha ahaadaan private iyo public labadooda horta inay akhriyaan. Wasaaraddan way soo bandhigi doontaa, wayna arki doonaan. Marka inay akhriyaan, ay ogaadaan xaqa lagu leeyahay iyo xaqa ayaga lagu leeyahay, shaqaalaha xaq lagu leeyahay iyo loo shaqaalaha xaq lagu taas inay xoog saaraan, akhriyaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa maala ummadda Soomaaliyeed inay nala shaqeeyaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa inaysan u arkin wax kastoo tilaabo la qaado xumaan in loo arkin rabnaa. Anaga xumaan naga ma ahan, waddanka anagaa u dhaaranay. Waxaan rabnaa inaan ka dhabeynaan artaas. Ma rabno inaan meesha oo mukeef kale inaan fadhino oo aan isbedelna ma rabno. Waxaan rabnaa inaan maala shaqooyin la taaban kara aan ognahay, shaqooyinka zuulaya inay ogaanaan rabnaa, shaqooyinka adduunka kusoo kordhay maala current trends ka jawaab inaan ogaan rabnaa. Xogtaas waxaan ka jawaabi karnaa markaan ognahay goobaha laga shaqeynaya inaan diiwaan gelina, shaqaalihin inaan diiwaan gelina rabnaa. Marka labadaas markaan diiwaan gelin, waxaan awood u leenahay marka inaan sharciga aan ku beesgelin. Marka waxaan rabaa taas in lasoo dhaweeyaan rabnaa, inaan loo arkanaa la rabaa maala negativity in loo arkanaa la rabaa taas. Marka khaasatan warbaahinta waxaan ku boorinaya inay kuwa private inay akhriyaan rabnaa, oo ma ogdo qofaa meel istaagaysa dhanka xumaana laga fiiriya. Marka hore ay nafto inay akhriyaan oo ayna wixii wanaagsan ay taageeraan. Mafa taasaa rabnaa marka
maadaama lasoo turxaan bixiyey.
Ha, waxaan waa laga soo shaqeeyey, meel kasta laga soo shaqeeyey. Hal shay anaga waa aaminsanahay, wax aanan ceeb lahayn maba jiro. Qalad wuu jiri karaa, laakiin qaladka aad fiirinayso ha fiirinna, qaladka iyo faa'iida isku barbar dhig, wey miisaami. Hadday faa'iida ay noqoto, faa'iida meesha saar, meesha xumaanta la faagayo. Marka taasna waxaan rabaa inaan maala aan ku maana nala shaqeynaa codsanaynaa. Si qaasa waxaan maala ummadda Soomaaliyeed ama maala dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inay xirfadaha xoogga saaraan. Annaga waddankeena shaqa la'aan maaha, waa xirfad yariyaa jirta.
Marka dhankaasna maala inay xoog saaraan rabnaa, waxaana naga go'an inta aan joognan inaan ka dhabayna sidii waddankan maala dhalinyarada ay shaqo u helaayeen. Marka aad waa mahadsan.
Saad Xuseen, waa tahay.
Adaa mubarak, adaa mahadsan.
Intaas dabcan waxaa ku eg guud ahaan caawa barnaamijkeena Raadraac oo aynu kusoo qaadanay xeerka shaqada ee uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Madax Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay soo saartay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa caawa marti noogu ahaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed soo jeedinayay. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyey saaxiibada ee dabcan kaamarada, Nasteexa iyo sidoo kale Garaad. Intaan kumid doonno waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.